Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamanaa. Maanta waxaanu ka hadlanaa waxaa la yidhahda multiplication. Marka sida waxa la isugu dhufto maanta ayaanu ka hadlanaa. Marka sida waxa la isugu dhufto, maadaama ay jiraan arday badan oo galaysa imtixaamada form fourada, form threeyada, galaasyadaasna aan loo ogolayn inay qaataan calculator. Sida awgeed markaad xisaabta, maadada xisaabta galaysid, waxaad u baahan tahay inaad xisaab isku dhufatid, qaacidooyin lagu siiyo, kadibna xisaabaha isku dhufatid, kadibna aad soo saartid wixii xisaabta ay soo baxaysay. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa in ardada qaarkood ay jeclaystaan inay calculator ku shaqeeyaan ama ay jeclaystaan inay calculator helaan, sababtoo ah inay calculationkaas ay ka qaato waqti ama imtixaankii su-aal ay waqti badan ka qaato. Sidaa awgeed ayaan maanta uga hadlanaa qaabka ugu fudud oo adoon calculator iyo waxba haysan aad 2 daqiiqo gudahood ku saari kartid xisaab walba oo aad isku dhufanaysid. Sidaa awgeed ayaan usoo diyaarinay videogan. Waana mahadsantiin dhammaantiin ku daawashadiina videogan. Marka haddaan bilowno casharkeena, tusaale ahaan marka aad isticmaalaysid habkan ugu fudud ee aad kusoo saaraysid isku dhufashada, multiplication ugu saaraysid, waxaa muhiima qofku inuu ogaado horta xisaabta isku dhufanayo. Oo taa waxaan uga jeedaa xisaabta isku dhufanaysid intee god bay leedahay taa ku dhufanaysid. Tan sare, lambarkan tan sare, xisaabtu lambarkeed doonay ahaan kartaa oo waxay noqon kartaa lambar badan bay noqon kartaa, laakiin tan aad ku dhufanaysid ma laba godba, ma saddex godba, ma afar godba? Taasaa waxay ciyaaraysaa qayb weyn bay ciyaaraysaa. Taasaa qofku tahay inuu ogaado. Haddana waxaan ku dhufanayaa laba lambar. Marka tan sare intay tahay muhiim maaha. Waxay noqon kartaa shan lambar, lix lambar, toddoba lambar, sideed lambar bay noqon kartaa lambarkaa sare. Laakiin lambarka aan ku dhufanayo wuxuu noqon karaa haddeer waa laba lambar. Waxaan haystaa labo iyo lix baan haystaa. Lambara badan bay noqon kartaa, lambara fara badan bay noqon kartaa. Marka haddeer xagga sare waxaan laba uga dhigay sidaa u fahantaan marka ugu horeysa waxaan aan ka wado, waxaan aan u jeedo iyo sidaan kusoo saarayo. Waxaan sida aad u fahantaan ayaan afar lambar haddeer uga dhigay. Marka haddii aan bilowno casharkeena oo aan ina tuso oo taabsiyo waxaan u jeedo, marka ugu horeysa waxaad haysataa, haddeer waxaan haystaa laba lambar. Kaa sare muhiim ah intuu yahay, laakiin labada lambar waxaan ka bilaabaya marka ugu horeysa ku dhufashada. Halkan aan ka bilaabaya. Waxaan odhanayaa lix lagu dhuftay afar, kadibna wixii soo baxa halkan aan ku qoranaya, wixii kale waa qaadanaya. Marka labaadna cross multiplication baan isku dhufanaya. Waxaan isku dhufanayaa lambar lix iyo lambar saddex isku dhufanaya, labadana waa isku dhufanaya cross multiplication. Bal aan tuso waxaan u jeedo. Tusaale ahaan waxaan ka shaqeynayaa 34 lagu dhuftay 26 inoogu qor halkan. Marka ugu horeysa waxaan isku dhufanayaa labadan. Labada markaan isku dhufto, lix lagu dhuftay afar waa 24. Afarta ii qor, waxaan wataa labo. Marka labaad waxa aan sameynaya waxa la yidhahda cross multiplication, oo ah maadaama ay laba god tahay, waxaan se hadda inii sheegay anaga inaan ogaado wuxuu lambarku yahay. Maadaama hadda aan godka labaad u gudbayo oo saddex lambarkan afraad aan kasoo gudbay godka labaad u gudbay, xisaabtan aan ku dhufanaya ay laba god tahay, waxaan isku dhufanayaa cross multiplication. Ama waxaan ku dhufanaya lix, waxaan ku dhufanaya saddex, labana waxaan ku dhufanaya afar. Saasaan isku dhufanaya cross multiplication. Marka waxay noqonaysaa labada saan isugu dhufo, labadana sidan isugu dhufo. Okay, bal waxaa hadda waxaa tahay lix lagu dhuftay saddex waa 18. Xaggana aan doona ku qorna, waxaan odhanayaa 18. Haye, laba waxaa ku dhufataa afarna, waxay noqonaysaa waa sideed. Labadii aan watay markii hore aan labadan isku dhuftay aan watay, labadan xaggan ii taalla, xaggan igu qor. Marka intaasaan isku daraya haddeer. Inta markaan isku daro waa 28. 28kii xaggan waxaan ku qornaa sideed. Waxaan wataa haddeer labaan weli wataa oo labadaasaan wataa, 28 labaan weli wataa. Marka ugu dambeysa waxa aan sameynaya waxa la yidhaahdo waxaan isugu dhufanayaa aan haddeer labadan waan isku dhuftay, labadana cross multiplication iskugu dhuftay, kaa ugu dambeeya marka dambe isku dhufanaya, laba iyo lix baan isku dhufanaya, lambarka ugu dambeeya soo baxaya. Marka waxaan sameynaya labadan isku dhufanaya, saddex lagu dhuftay labo. Marka laba lagu dhuftay saddexdaas waan isku dhufanaya waa lix. Labadaan watana igu dar. Marka waxaa noqonaysaa lix sideed, lix laba lagu daray labo, markaa sideed. Marka haddeer tusaale saasaan kusoo saari karaa, sida ugu fudud baan kusoo saari karaa. Haddana maxaan soo saaray marka? Jawaabta haddeer waa taa. Jawaabtii haddeer waa taasaan kusoo saaray haddeer. Jawaabtii intaan si fiican u qoranaya hadana waa sideed. Marka haddeer saasaan kusoo saaray oo uma baahna inaan calculator markiiba aan soo saaro. Dan doona waa checking garayn karaa oo haddaan u baahnaa checking. Marka sidaa saasaan kusoo saaraya, saas iska fudud baan kusoo saaraya. Tusaale ahaan oo kale haddaan tusaale b bixino oo aan b bixino, tusaale ahaan waxaa haysataa lambar fara badan oo haddee mar dhowtada tusaale waxaan ku bixinay lambarka hadda iska fudud laba lambar inay tahay. Haddii qaybta sare ay tahay fara badan tahay, Oo qaybta sare ay fara badan tahay, tan ay laba god tahay, waa tabtii oo kale. Haddaan tusaale bixino, tusaalahaan waxaad haysataa 8, 9, 6, 5, 4. Saacadda way fara badan tahay, laba god baan ku dhufanaya. Tusaale ahaan waxaan ku dhufanayaa 4, 5. Tusaale ahaan baan ku dhufanaya laba god, labada god baan ku dhufanaya. Marka maadaama laba god ku dhufanaya, sidii hore aan soo sheegnay, waxaan odhanaynaa waxaa isku dhufataa labada horeysato isku dhufo, oo waxaad tidhahdaa dan inay calaamadiyo, oo waxaad tidhahdaa haddee labadan isku dhufo marka hore. Marka waxay noqonaysaa laba lagu dhuftay afar waa 20. Labaan wataa, waxaan watana waa qoranaa, haddii kale waan ilaawa, haddii hadhow aan khalad asaan u gelin. Marka labaad waxaan idhi godka labaad baan u gudbiyaa, cross multiplication waan isku dhufanaa. Waxaan tusaa inuu shaqaynayo habkan iyo in kale, inuu taasaan inay caddaynaa, anu waan tisaabiyey qaabkan saas u shaqeynaa. Marka hadda waxaan isku dhufanaa cross multiplication. Shan lagu dhuftay shan waa 25. Haddana xaggaasaan ku qoranaa, haddaan doonana waa dhaqanaan ka xafsidan kale haddaan doono. 25, labadana waa 16, labadan watayna iigu dar. Marka waxay noqonaysaa intan saddex iyo intan waa 10, 11, 13, waa 43. Because halkan waa koob iyo 23, halkana waa 43. Marka saddex baan qoranaa, afar baan wataa haddeer. Marka haddeer tan ma watay, afar baan wataa, halkaas baan qoranaa. Marka saddexaad maxaan sameynaynaa? Maadaama aan haddeer labadaa god kasoo gudubnay, labadaa god, godkan aan lixaad oo saddexaad aan soo gudbina. Marka maxay noqonaysaa? Shantaa waxay imaanaysaa xaggan, oo micnihi shantaa waxay imaanaysaa waxaa leeyahay tan, afartan waxay ku dhacsaa tan. Marka tan labaad kale waxay noqonaysaa shanta waxay ku dhacsaa tan, afartan waxay ku dhacsaa tan. Saasaan isku dhufanaa. Marka lambarka shanta marba god buu guuraa, afartana waxay ku dhacsaa godka kale oo kasoo bay ku dhacsaa. Marka waxay noqonaysaa haddeer shan lagu dhuftay lix waa 30. Labada hadda ku dhufana waa afar lagu dhuftay shanna waa 20. Waxay noqonaysaa eber. Afartan watayna waa ku darsanaa, afartan watay oo hore watay. Waxay noqonaysaa afar, 54. Maadaama haddeer 54 tahay, afartii ii qor. Markaa shan baa hadda wataa. Haya, haddana waxaan usoo gudbaa qaybtan kalean usoo gudbaa. Haddeer waxaan maraya haddeer lambar 9. Marka shanta iyadu misna shanta waxay ku dhacsaa sagaalka, afartan waxay ku dhacsaa lixdan, afartan waxay ku dhacsaa 60. Marka maxay noqonaysaa? Shan lagu dhuftay waa 45, sagaal lagu dhuftay waa 45, lix lagu dhuftay afarna waa 24. Waxaan watay shan baan watay, shantaana igu dar. Marka waxay noqonaysaa afar, 14, qodan waxay noqonaysaa 74. Waa 74-tii, afartaa ii qor. Haddeer misna qaybta shantu waxay ku dhacsaa, misna shantu way soo baxaysaa, waxay ku dhacsaa taasay ku dhacsaa, afartanna waxay ku dhacsaa sagaalka. Marka lambarkan shantu marba god buu guuraa, afartan waxay ku dhacsaa lambarka ka dambeeya. Marka shantan god bay guuraysaa, kana lambarka ka dambeeya ku dhacsaa. Marka waa cross multiplication oo kale, saas u soconaysaa mar walba. Marka afar lagu dhuftay sideed lagu shan lagu dhuftay sideed waxay soo baxaysaa 40. Afar lagu dhuftay sagaal oo afartan hadda sagaalaha ku dhacda waa 36. Waxaan watay markaa toddobaan watay, sax, toddobadan watay. Xaggan aan ku qoro. Marka toddobaan watay, toddobadan waa ilaa inaan qorto. Marka toddobaan qoranaa. Marka waa 13, xaggana waa 83. Marka saddexdaan qoranaa. Marka waxaan wataa sideed baan hadda wataa, kuwa kale saas ka odhanaa. Marka ugu dambeysa, sidaan taa kusoo baranayba, waxaa isku dhacaya labadan, labadaas ku dhacaya. Marka ugu dambeysa haddaan khad kale soo qaato, haddaan khadka madowda isticmaala haddaan doono. Marka ugu dambeysa waxaa isku dhacaya labadaas isku dhacaya. Waxay noqonaysaa sideed lagu dhuftay afar. Sideedda haddii afarta lagu dhuftay waxay noqonaysaa 32. Maxaana watay? Sideed. Waxaa isoo baxaya halkaa 40. Marka afartankaan qoranaa. Marka answerku waa intaas. Marka hadda tusaale ahaan haddeer waan idin sharaxay, laakiin qof markuu isku dayayo 2 minute, 1 daqiiqo gudaheed ka yar, number walba isku dhufanayo 1 daqiiqo gudaheed ama 2 daqiiqo ugu badnaan, qof markuu uu degdeg degdeg uga shaqeynayo, uu markaa ogyahay wuxuu isku dhufanayo, sidaas markiiba daqiiqadiiba ku ogaanaya wax uu ka shaqeynayo. Haddii aan tusaale kala bixino, tusaale c, tusaale ahaan haddana waxaan ka sheekeynay laba god bahay.
Haddii hadday saddex god noqdaan, maxaa isbedelaya? Sharciga iska bedelaya. Marka tusaale hadda waxaan haystaa saddex god baan ku dhufanaya. Markii hore laba god baan ku dhufanayay, hadda saddex god baan ku dhufanaya. Tusaale markaan saddex god ku dhufanayo oo aan saddex god ku dhufanayo, wax yar ayaa iska bedelaya isku dhufashadii, wax yar. Intaa yarna baan rabaa inaan tuso. Marka haddaad taa hadda lambar saddex fahamtaan, lambar afar iyo lambar shan iyo lambar lix iyo wixii kale waad fahmi doontaan waxa iska bedelaya ku dhufashada. Saasaan ku wada sarna, waana isku wada mid oo micnihi waxa yar iska bedelaya waad dareemi karaysaa. Marka sida kii hore kusoo baranay, marka labadaas ku dhufananaa. Marka laba markaas ku dhufano waa maxay? Shan lagu dhuftay labo waa 10, 10 hal halkiina qor hal baa wataa. Marka labaad, sidii hore tii hore kusoo baranay, maxaan sameynaynaa? Lambarka labaad cross multiplication baan sameynaynaa. Cross multiplication waxaan isku dhufananaa lambarkan, lambarkan ku dhufananaa, lambarkan, lambarkan ku dhufananaa. Marka labada lambarkaan isku dhufano waxay noqonaysaa marka lix lagu shan lagu dhuftay lix waa 30, labadana waa sideed. Halkaan watana igu daro, halkaasaan watay marka hore waa ku daraa. Marka waxay noqonaysaa 39. Marka sagaalkan qoranaa, saddexna waa wataa, das saddex waa wataa. Marka labaad oo saddexaad aan u gudbayo, lambar saddex u gudbayo, maxaan sameynaa markaasna? Marka maadaama haddeer shantu iyadu sidii shantu waxay ku dhacaysaa lambarkii ku dhacay kadib ka dambe ku dhacaysaa, shantaasay ku dhacaysaa. Lambarkanna maadaama haddeer ay saddex yihiin, awal hore saas, awal hore waxay aan ka shaqeynay shanta kane ku dhacsay, kana god buu ka dambeynay, godkaas ku dhacay, god ka dambeeya kaa micni ka horreeya ka hadlaya, kan micni ka horreeya. Marka maadaama haddeer ay saddex yihiin, waxaa iska bedelaya sharcigii hore. Saddexdaa god ee sare waxaa ku dhacay saddexda god. Marka cross multiplication ku dhacaya, kan ku dhacaya taas, tanna waxay ku dhacaysaa labadaa, tan dhexaa isku dhacaysaa. Marka taa intaa ba iska bedelaysaa. Marka maxay noqonaysaa? Kani kaasuu ku dhacayaa, kana wuxuu ku dhacayaa kaas, labadan dhexana waa isku dhacaya, labadan dhexana waa isku dhacaya. Marka intaa un baa isbedelaysa mar haddii ay saddex god noqdaan. Marka saasaa u leeg uga shaqeynaysaa. Marka waxaan odhanaa haddee labada waa 15, hal laba hal lagu dhuftay labana waa labo, labadan haddii isku lix lagu dhuftay afarna waa 24. Maxaan watay marka inaan ilaawin wey? Waxaan watay saddex, laakiin waxaan watay haddaan ilaawo waxay noqonaysaa inaan mar kale aan khalad galo haddaan waxa watay aan ilaawo. Marka waxay noqonaysaa intan waa 10, intana waa 40. Marka waxay noqonaysaa saddex halkan wata ku dara waa 40. Marka maadaama haddeer aan waxbaan khaldan kan miya? Ha to afar, micnaha afar kan waa afar iyo labaatan, sax, waa 44. Because halkan waa 10, afar waa 14, labadan waa 44. Marka afarta ayuu qor. Marka afar baan wataa haddeer. Marka maadaama aan afar wato, haddeer inta dhexe ka shaqeeyey, misna waxaan ka shaqeynayaa taas, waxaan ka shaqeynaa lambarka lixaad haddeer. Lambarka marka shanta waxay ku dhacaysaa, misna taasay ku dhacaysaa. Marka halku markii hore kaasu ku dhacay, haddeer god buu guuraa, mid walba god buu guuraa. Shantani kaasi ku dhacay, markaa god bay guurtay, tana god bay guuraysaa, tana god bay guuraysaa. Marka muhiimadda ugu weyn oo qofka fahmaya waxa weye, trickta ugu ku jirta meesha keliya waxa weeye, kan markii hore haddeer kaasu ku dhacay soo maaha? Haddeer kaasaan ku dhufanay, godkanuu guura. Haddeer shanta kaas ku dhacaysaa, halkan kanuu ku dhacay soo maaha? Labada haddeer kanuu ku dhacaya, afartana kana ku dhacay marka hore, haddana kana ku dhacaysaa. Marka intaa lee samaynayna. Marka waxay noqonaysaa shantan iyadu waxay ku dhacaysaa halkan oo god bay guurtay, marka hore saddex ku dhacaysa. Kan afar kana xaggan ku dhacayaa, kana wuxuu ku dhacayaa halkan. Marka intaas godkaas saasaan ku shaqeynayna kaliya. Inta tricks ku jidha gebi ahaantood waa intaas. Marka waxaan odhanayaa lix lagu dhuftay shan waa 30, laba lagu dhuftay lixna waa lix, mini hal lagu dhuftay lix ka wadaa, hal lagu dhuftay lix, sorry, hal lagu dhuftay lixna waa lix, 12, saddex lagu dhuftay 12 waa 12. Maxaa watay marka? Afar baan watay. Marka waxaa noqonaysaa 12, hal baan wataa, intana waa 52. Marka halkan laba iyo qor. Marka maxaan wataa haddeer? Shan baan wataa. Marka maadaama aan shan wato, waxaan ka shaqeynaa haddeer godka ku xiga. Haddaan buluug soo qaato ama casaan marka soo qaado haddeer, marka saddexdaa god hadda waa dhameeyey sooma? Haddeer godadka o dhan waa dhameeyey. Marka muhiimadda waxa weeye, maadaama haddeer aan godadka o dhan dhameeyey oo aan haddeer intaas ku wada dhameeyey, maadaama ay saddex god tahay oo saddex god ay ahayd, waa inaan marka ugu dambeysa aan isku dhuftaa cross multiplication, labada isku dhuftaa, lix iyo labo iyo hal iyo tan, cross multiplication isku dhuftaa. Marka maxaa sameynaya markaas? Maadaama haddeer ay saddex tahay, saddex god tahay, intaa markaas ku dhameeyo intaa hore, marsna waxaan sameynaa Tan tanaan ku dhufanaa, tanna tanaan ku dhufanaa, cross multiplication. Maxaa noqonaysaa marka? Sorry, maxay noqonaysaa? Tanaa isku dhufanaa, taas taas ku dhacsaa, tanna tanay ku dhacsaa. Marka saas ku dhufanaa cross multiplication kale. Marka lix lagu dhuftay afar, micnaheed afar iyo lix waa isku dhufanaa, labadana waa isku dhufanaa. Marka lix lagu dhuftay afar waa 24. Saa waqtiga aan dhalisay. Labada saddex lagu dhuftay halna waa saddex. Waxaan watana muxuu ahaa? Shan. Marka maxay noqonaysaa marka? Maadaama aan shan watay, 12, hal baan wataa, 32. Marka waxaan wataa halkan laba ii qor, saddex baan hadda wataa. Marka ugu dambaysana aan soo gabagabeynayna waxay noqonaysaa, aan ugu dambeysa waxaan isku dhufanayaa sidii tuur aan kusoo baranay, labadan aan isku dhufanaa laba ugu dambeeya. Marka lix lagu dhuftay hal waa lix, waxaan watay saddex waa sagaal. Marka jawaabtu waa saas. Marka saasaa mar walba uga shaqeynaysaa. Markaa ka shaqeynaysid intaasaa ka shaqeynaysaa, intaasaa fahmaysaa. Lambar afarna waa sidoo kale, oo afarta god baa mar iswadaar isugu dhacaya. Marka hadday afar noqdaan, micnihi afar hadday saddex labada god baa isku dhacay marka ugu dambeysa, soo maha? Hadday lambar afar noqdaan, saddexda god ugu dambeeya isku dhacay. Marka saddexdan kaasi ku dhacaysaa, lixda halkan lixdaas ku dhici lahaa, kana kan ku dhici lahaa, misna godka labaad baa kasii shaqeyn lahayd, oo godka labaad cross multiplication ku dhufan lahayd, tan oo kale labadan cross multiplication ku dhufan lahayd, labada ugu dambeeya isku dhufan lahayd. Marka bal tijaabi kuwa lambar afar iyo lambarada kale, insha.